Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawade. Mowduuceenna wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo weyn oo la xiriirta mucaaradkiisa, iyada oo guryaha ugu badan ee xubnaha mucaaradku ay degan yihiin la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxdii hore ee qaranka, si gaara Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay wajahayaan weeraro uga imaanaya dhinaca dowladda, islamarkaana amarkooda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka socda caasimada Soomaaliya? Warbixintan ayaa ku eegeynaa. Geesta kale, maanta warbaahinta oo dhan waxaa haysta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii booqasho uu ku tegey magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, si weynna halkaas loogu soo dhoweeyey. Haddaba xiriirka Somaliland iyo Israel muxuu u dhimi karaa Soomaalida inteeda kale? Dadka qaar waxay leeyihiin tani waxaa ka dhalanaysa ceeb iyo caro Ilaahay oo markaasi Geeska Afrika oo dhan saameyn ku yeelato. Qaabka loogu soo dhoweeyey halkaas waan isla eegeynaa. Duleedka Baydhabona waxaa ka taagan xaalad dagaal, maxay salka ku haysaa? Wararkaas oo dhan ayaan soo gudbinayaa. Soo dhawow saaxib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waa maalin Axada, 14-ka Juun 2026. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulaan ku ah madaxdii hore ee dalka, si gaara Madaxweyne Sheekh Shariif oo habeennimadii xalay ahayd jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xishoodkii ka dhammaaday, islamarkaana keliya wax hadda kusoo haray ay yihiin in uu weeraro madaxdii isaga talada kaga horreysay, sida uu hadalka u dhigay Shariif. Madaxweyne Shariif khudbadiisu wuxuu diiradda ku saaray qodobo dhowr ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaleeceeyey, isaga oo sheegay tallaabooyinka Xasan uu qaadayo inay yihiin kuwa ka baxsan wixii loo doortay, islamarkaana ku xadgudbaya dastuurka iyo jiritaanka madaxda Soomaalida ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Sheekh Shariif hadalkiisaasi wuxuu diiradda ku saaray in madaxweynaha ballamihii dhammaa ee la galay dhammaantood uu isaga si shaksiya uga baxay, ilaa iyo haddana aysan ogeyn sababta ku riixaysa in madaxweyne qaran uu ka baxo ballamihii lala galay. Wuxuu kaloo Shariif intaasi ku daray in ciidan aada u badan la duldhigay guryahooda, islamarkaana lagu hayo handadaad iyo sidoo kale cagajugleyn joogtaa. Intaas kadib amar xagga sare ka yimid oo loo badinayo in xafiiska madaxweynaha uu yahay ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi ciidan la duldhigo ama lagu amraba saraakiisha gobolka Banaadir in ciidankii ugu badnaa la dulgeeyo guryaha mucaaradka. Wadada dheer ee Kilometer 4 ee madaxdan ay degan yihiin ayaa ciidankii ugu badnaa la dulgeeyey, sida aan xogta ku helayno, iyada oo markaasi dhaqdhaqaaqyo culus halkaas ay ka taagan yihiin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gol leeyahay in madaxdan uu ku afqabto ciidankan, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda uu xakameeyo. Waxaa muuqanaysa in aada la isu hayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xitaa waa gaadhay saameynta, isaga oo gurigiisa la duldhigay ciidan. Waa la ogyahay in hore loo weeraray Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, laakiin waxaa uguba in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu inta badan golaha mucaaradka aanan kasoo muuqan, islamarkaana ahaa budo gaar u tuman muddooyinkii ugu dambeeyey, weerar markaasi lagu yahay, ciidan aada u badanna la duldhigay gurigiisa. Waxaa muuqanaysa in xaaladu tahay mid culus, islamarkaana aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan. Muqdisho 3-dii Juun, waa bartamihii ilaa bartamihii bishan, waxay martigelisay dagaalo culus oo u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka. Dagaaladaas waxay ka kala dhaceen degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyada oo lagu qaaday guryaha ay degan yihiin madaxdii hore oo kale ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka madambeysi uu ku gaaray in xubnaha mucaaradkiisa ah uu meel adag isaga soo xiro. Haddaba sideebaad u aragtaa? Geesta kale waxaa rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Israel, halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Safarkan oo madaxweynaha uu markaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah ayaa muujinaya in weli Israel sii wado xadgudubka ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan markaasi ama soo dhoweyn kadib kulan la yeeshay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, ama ninka lagu magacaabo Isaac Herzog, markaasi ayaa kala hadlay qodobo dhowra, sida madaxtooyada Somaliland ay ku faantay. Booqashadan oo madaxtooyadu ku tilmaantay tii ugu miisaanka cuslayd ee Somaliland ay ka fuliso markaasi fagaarayaasha diblomaasiyadda ee heer caalami ayay sheegtay markaasi in ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxtooyadu sheegtay. Sidoo kale roog cas iyo salaan sharafeed ayay ciidamada iyo kuwa tumista baambeyda ee astaanta Yuhuudda.
Ay garaacayeen. Waxaana la arkayay madaxweynaha Somaliland oo labada dhan dhaban ka shuminaya madaxweynaha Yahuudda. Sidoo kale marwada koowaad ee madaxweynaha ayaa iyaduna markaasi qeyb ka ahayd safarka, waxaana la arkayay iyadoo aada u xijaaban oo asturan, islamarkaana gacan qaadaysa ama salaamaysa xaaska madaxweynaha Yahuudda oo iyaduna la socotay. Waxaa muuqanaysa in xaaladan ay saameyn badan ku yeelan karto guud ahaanba gobolka iyo dhulka ay degto Soomaalida oo dhan. Waxaana leeyahay Yuhuudda oo kumanaan muslimiin reer Falastiina xasuuqaysa, dhibaatooyin kale oo aada u badanna muslimiinta adduunka ku haysa, in ay xiriir Somaliland la yeelato waxaa ka dhalanaysa cuqubo deg dega iyo caro Ilaahay, iyada oo markaasi looga digayo Somaliland in ka waatooda arrintan. Madaxweyne Cire iyo dhigiisa Isaaq ayaa si wada jira u muujiyey sida ay uga go-an tahay dhisidda iskaashi ay markaasi ku salaysan is-ixtiraam, dana wadaag, nabad, xasilooni iyo horumar baa lagu yiri. Munaasabada kadib labada mas-uul ayaa si wada jira saxaafadda ugu jeediyey warmurtiyeed ay ku muujiyeen rabitaankooda ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha Israel ayaa Ciro iyo wafdigiisa ku maamuusay qada sharaf oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Israel, taas oo markaasi lagu muujiyey qadarinta gaarka ah ee loo hayo booqashada hogaamiyaha Somaliland iyo muhiimadda ay ku bixinayso Israel. Israel waxay dooneysaa saldhig military oo ay ku yeelato markaasi Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi bixiyey wuxuu si cad u sheegay in Israel ka hor inta Somaliland aysan ictiraafin ay la soo xiriirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo dalbanaysa in saldhig military la siiyo iyo dano kale oo gaara, laakiin dowladda federaaliga ah taasi ay diiday. Waxaana Xasan Sheekh uu si cad u sheegay inaan la joogin wakhtigii Soomaaliya ay Israel xiriir la yeelan lahayd. Israel go-aankii way ka carootay, iyada oo go-aanadeedana aan weli ka harin ayay markaasi isku dayday in ay la xiriirto Somaliland. Sidaas ayayna uga fududaata baa layidhi dhinaca markaasi dhulka Soomaalida ah in ay kasoo gasho dhinaca Somaliland ama gobolada waqooyi ee wadanka. Haddaba sidee baad u aragtaa adi ahaan, maxaase kaaga baxay?
Cabdicasiis iyo Howlwadaag, sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida lagu weeraray, waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab lahayn oo qaraxi sida oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo sano markii ay dhammaato laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah Natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan sida aad la wada socotiin waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed. Laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsan. Maanta u baahan maanta in goodi si loo caburiyo nidaamka loona khasbo doorasho aan la isku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Waxaad la socotiin caalamada oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ku howlanay. Waxaad ogtihiin in nagula soo xabadeeyey oo annaga waxbad ka soo. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tiraahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii. Oo guryahooda laga bixiyey. Maanta waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal waxaan idinka dhigaynaa. Waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn.
Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, ee waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaar ah.